Kulankani maanta ay yeesheen guddiga nabadgelyada heer qaran ayaa waxa ay digniin ugu direen waalidiinta iyo weliba dhallinyarada kooxa kooxaha isku leynasa ee dadka dhibaateeya. Waxaana guddidaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi nabadgelyada heer qaran, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde.
Habeenkii oo dhan ku maqan inuu dadka dhibaateeyo ay u sahlanaatay inuu aabbihii kowda iyo labada iyo saddexda habeennimo uu ku garaaca guriga, isagoo oo labada kubee muxuu ahaay siigada ku taalla iyo xangaruufada ku taalla iyo dagaalada uu galay aan la malayn karin, oo waalidkaasu aanu tahli karin inuu ilmihiisa yidhaahdo aabba ama hooyo xageed ku maqnayd. Tii waxay keentay inay gaangis isu rogaan. Sidaa awgeed waxaanu isugu nimi hay-adaha tan nabadgelyada iyo garsoorka in qaran ahaan aanu qaadno olole ballaadhan oo lagu dhaqan celinayo waalidiinta iyo caruurtooda xumaatay labadaba. Waxaana lagu dhaqan celin doonaa si sharci ah, waayo mas-uuliyad baa naga saaran bulshada tan aanu madaxda u nahay inaanu ka ilaalino qallooca. Marka hore waxaa idin waalidku toosiyo, laakiin khasab baa lagu toosinaya. Waxaa dhici doonta, waan halkan jeclaan uga sheego, beri laga bilaabo haddii alla yidhaahdo inanka lagu qabto isagoo falalka magaalada ka socda ama hore loo sheegay lagu qabto inuu mutaysan doono xabsi adag oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Waxaana la geyn doonaa xabsiba xabsiga uu ka fog yahay ee ku yaalla xuduudada Somaliland. Mararka ay kalifto waxaa la raacin doonaa waalidkiisa, isagoo ilmaha iyo inanka katiinad labada gacmood la isugu xidhi doono.
Geesta kalena, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka hadlay ilaa iyo 25 dhalinyaro oo ay maxkamaddu xukuntay oo ah dhallinyarada habeenkii kooxa kooxaha isku laaya.
Kooxaha dhallinyarada ah ma aha kooxaha kubadda ciyaaro dhan, waa qaarkood oo team age weliba dhalinyaro aad u yar u badan oo had iyo goor koox koox isu dila oo la yimid dhaqano aad iyo aad u xun. Ciidanka booliisku 24kii saacadood ugu dambeeyey, sidii aan shalay u sheegay, 64 ayay qabteen, inkastoo qaarkood ahaayeen tuugta waaweyn habijka caadaystayaal. Shalayto waxaa la xukumay, sidaan hore u sheegay, 25 ka mid ah. Waxaa la mid ah oo had iyo jeer nabadgelya darrada qayb ka ah oo dhallinyaradu isugu yimaadaan meelahan geemamka lagu ciyaaro qaarkood, fiidiyaasha. Waxaana ciidanka booliisku amran yihiin goob kastoo goobahaasa oo nabadgelyada khatar ku ah in iyadoo waddada sharciga loo marayo laga xidho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.